Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalinta shaqaale weynaha adduunka ee maalinta shaqada adduunka. Waa maalin loogu talagalay in la xuso dadaalka iyo sharafta ay leeyihiin shaqaalaha adduunka oo dhan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan hambalyo iyo bogaadin aan u marsiiyo hawada shaqaale weynaha Soomaaliyeed oo runtii ah dadka lafdhabarka u ah bulshadeena iyo dalkeenna iyo horumarka uu ku tallaabsadayba. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay oo aan runtii ay tahay wax aada looga xumaado maanta dhibaatada iyo mushkiladda soo wajahayso shaqaalaha Soomaaliyeed ayadoo lala tacaalayo la dagaalanka cudurka safmarka ah ee coronavirus. Xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed runtii waxa uu bogaadinayaa dhabar adeega iyo kalsoonida ay muujiyeen shaqaale weynaha Soomaaliyeed inay reerahooda quudiyaan, bulshadooda u adeegaan, inay sidaasi la mid ahna ay ugu taxadiraan dhibaato kasta oo kaga soo gaari karto cudurka coronavirus. Waxaan rabnaa inaan marka ugu horeyso aan hoosta ka xariiqno in loo baahan yahay in la xaqdhowro xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha, in aanan lagu xadgudbin, waayo maxaa dhacay mushkilada ama xasaradaha marka ay jiraan waa un waqti kooban. Inaan qof shaqaalaha lagu xadgudbin oo aan shaqada laga raacdeynin oo aanan xuquuqdiisa lagu tumanin, waayo waqtiga adag waa laga gudbayaa. Waxaa loo gudbi doonaa waqti ay munaasab tahay in qofka shaqaalaha muruqiisa iyo xooggiisa loo baahan yahay. Waxaa kaleeto muhiim ah in loo shaqeeyuhu oo mushaarkiisa iyo xuquuqdiisa uu siiyo shaqaalaha, xataa haddii ay kala tagayaan oo ay shaqada qofkaasayto inuu isaga taga ay tahay. Waxaa loo baahan yahay inaanan loola tacaalin qofkaanayto qof aanan mudnayn inuu kasii shaqeeyo ama un xuquuqdiisa laiska indhatiro, balse waxaa muhiim ah in qofka uu shaqadiisa sii wato, haddii ay suurtagal tahayna inuu guriga ka shaqeeyo, isla markaasna xuquuqdiisa inuu helo oo aysan mushaaraadkiisu aysan waxba ka go'in. Waxaa kaleeto muhiim ah oo aan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno musiibada maanta jirta ee uu sababay cudurka coronavirus in waxa asalka u ah ee looga bixi karo ay tahay in daryeel bulsho ay dhacdo. Taas sababtaas waa ayaana ah sababta keenaysa maanta inaan ugu baaqno dowladda federaalka ah in ay fuliso siyaasadda daryeel bulsho ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen, taasoo hoosta ka xariiqayso in si weyn loogu baahan yahay in daryeel bulsho la gaarsiiyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ahaan lahayn haweenka, dadka buko, dadka waayeelka iyo dadka shaqeeya ee maanta shaqadii bannaanka ka fadhiya, maadaama dhibaatada dhacday ay tahay musiibo saameynaysa dhammaan dadka o dhan. Waxaa kaleeto loo baahan yahay in xaqdhowr lagu sameeyo dadka shaqaalaha ah ee runtii la ildaran ama la tacaalayo cudurkan coronavirus. Waxaa muhiim ah inaan isu hiilino, waxaa muhiim ah inaan bulshadeena muujino isku duubni iyo qadarin in waxaani ay yihiin cudur, laakiin la dagaalankiisu kadib in bulshadu ay ka gudbi doonto oo loo gudbi doono waqti la isweydiiyo wixii lasoo maray. Waxaana loo baahan yahay yani in bini aadanimo in la muujiyo, in la muujiyo dad jaceyl in la muujiyo, ayadoo sidaas la mid ahna la raacayo fariimaha hay'adaha caafimaadka kasoo baxaya ee ah in yacni la kala fogaado, in qof walba uu qofka kaleento uu ka taxadiro si markaasayto loo yareeyo faafitaanka cudurka. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan bogaadiyo shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha kaleente ee muhiimka ah ee shaqadooda wato, sida suxufiyiinta, sida hay'adaha ammaanka iyo dadka iibinaya cuntooyinka asaasiga ah iyo daawooyinka, inay yihiin dad lafdhabar u ah bulshadeena oo runtii raba in ay ka gudbiyaan bulshada waqtiga adag ee hadda lagu sugan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Waqtiga adag waa laga gudbi doonaa. Waxaa loo baahan yahay isku duubni, waxaa loo baahan yahay isu hiilin, waxaa loo baahan yahay is ixtiraam. Waa in la xaq dhowraa xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed. Hambalyo.